Iyo dadka badan ee Soomaalida ah ee wadamada ku nool, waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha idin qaboojiyo, samir iyo iimaan buuxdana ha idinka siiyo boqoradu.
Marka walaalkayna hadalka hor yaan u dhameeyey. Hadday iska hadal oo macnaha oo asaga uu iska hadlay oo iska hadaleed iyo baashaal ay ka ahayd, taasi waa qalad. Aan u wada sheegno si degnaan aan u wada sheegno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Faniskayga waxaan leeyahay meel walba aada joogtiin, bashbash iyo barwaaqo igu noolaada, cimri dheer iyo cibaado suuban. Waa tahay, horta beryahan waa liswaayi, waa sax, laakiin asxaabay xoogaa yar anigaa lii taabtay, aniga aa lii taabtay, anaa lii taabtay. Markiin dhahayo xoogaa yar waa xanuunsanahay, laakiin hadda sida hore waa ka fiicanahay, maasha Allah. Xanuunaa iska jiro, saas ay tahayna maasha Allah mar walba waxaan ku hami weynahay in aan faniskeyga ee bulshooyinta Soomaaliyeed oo dhanna waxay iga barteen in ay iga helaan. Waa tahay asxaabay, isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Shalay iyo maanta, shalay iyo maanta baraha bulshada waa la isku haayaa. Weliba hal qofaa la haayaa, waxaa la haayaa Saalim Sey walaalkiis, waa iska qoslaos Shiino Culey. Waras sheegaa waa qoslaa, dadas gelaa waa qoslaa, laakiin markaan qosol ma laga haayo, markaan oohinaa laga haayaa, saaxiibkey oohinaa laga haayaa. Okay, intaan barnaamijka horta aan u gudagelin, waxaan rabaa in aad ogaataan horta diinta Islaamka in ay nasteexo tahay, nasteexo inay tahay oo wax walba si degnaan ah qofka loo fahansii karo. Okay, horta Shiino Culey saaxiibkeyna marna walaalkeyna, waxaa laga yaabaa arrintaas inuusan aqoon u lahayn, arrintaas uu sameeyey ay isaga inuusan aqoon u lahayn, aqoontiisa dhanbo ay tahay mid halkaas ku eg. Okay, muxuu sameeyey marka? Waxaa laga hayaa taaliya ah boqoradda Ingiriiska markay fangegtay ayuu intuu soo fariistay yow ooyeyaa la yiri, uu ooye. Boqoradda Ingiriiska waxaa ka maqan markii idin dhahayo. Marka saaxiibkeyga sidaas oo kale waa horta qof gaal ah, qof gaal ah naxariis Ilaahay uguma bari kartid, mamnuuc waaye, waa la diiday. Sheekadaas aan kugu soo qaata marka, maalin Nabiga salawaatu ullahi calayhi wasalam isagoo Maka iyo Madiina sii dhex maraayo dhexdooda oo Ilaahay uu ka baryey, wuxuu yidhi: "Qabriga hooyadeydaan rabaa in aan soo booqdo." Nabiga salawatullahi alayhi wasalam wuu tagay nabiga qabriga hooyadiisa, wuu fariistay, wuu ooyey. Marka ooyinta ugu dambeysay uu ooyey nabiga salawaatullahi alayhi wasalam, si xun uu ooyey, asxaabta la socdeenna way la ooyeen. Muxuu la ooyey marka? Ilaahay wuxuu ka codsaday, uu ka baryay in qabriga hooyadiisa uu tago, uu ziyaarto.
Waa laga ogolaaday. Wuxuu Ilaahay ka codsaday in uu asaga Ilaahay u baryo, in uu Ilaahay u naxariisto, uu dembi dhaaf u weydiiyo. Waa laga diiday. Ilaahay waa ka diiday. Yaa waay marka? Waa Nabi Maxamed. Yuu dembi dhaaf u weydiinaa? Hooyadiisa. Waalidkaaga hadduu gaal yahay, adiga xataa Ilaahay agtiisa kama dhihi kartid Rabbiyo Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u dambi dhaaf, ma dhihi kartid. Nabi Maxamedaa laga diiday. Fa kayf qof kaloo gaal ah? Laakiin qofaa aqoon u lahayn hadduu dhaho, maxaa laga rabaa marka? Bulshaweynta Soomaaliyeed oo aqoonta leh in ay qabsadaan oy dhahaan: "Warniyahow, saan ma banaana. Adiga aqoon uma lihide, laakiin saan ma banaana." Diinta nasteexada qaa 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 haddii la yiraahdo, qofka bini aadamka laftirkiisa shaydaanaa ku xariiro, waxyaabo kale inuu kusii kaca almacquule. Diinta aqoonay rabtaa, nolosha aqoonay rabtaa, wax walba aqoonay rabtaa. Qofka walaalkaaga ah hadduu sidaas u ogeen, hadduu og yahay oo uu sameeyeyna, macnaha in si oo joking oo kale iyo kaftan oo kale, ayada naftirkeeda waa laga qaban karaa. Hadduusan ogeynna waa laga qaban karaa in la yidhaahdo: "Warniyo kaali, saan macquul maaha, saan macquul maaha, tan dembi waaye, ma dhihi kartid saan." Wax tartiib ee lagu fahansiiyo. Marka diinta Islaamka wax yar maaha, aqoonteedana qof walboo muslim ah inuu barto horta waa macquul, waa laga rabaa, waajib waaye, waajib waaye muqadas ah. Marka saaxiibkayna, walaalkayna wuu soo fariistay, wow ooy, hadday runka ahaan lahayd iyo kaftan hadday ka ahaan lahayd. Marka waxaan leenahay si tartiiba aan ugu nasteexeyno walaalkayna, wax aan fahansiino. Xoog iyo qababac iyo waxa maya ma jirto. Xoog ha layska dhaafo, aflagaada ha la dhaafo. Qofkaan ma rabtaa si sax inaad wax ugu sheegtid, u nasteexay, u nasteexay. Saan shareecada Islaamka ma qabto, joog. Hadday aqoon kaa ahayd iyo haddii aqoon dare kaa lahayd ay kaa ahaydba, ka joog. Wax sheegis waa leeyahay qofka, wax sheegis waa leeyahay in wax la fahansiiyo. Marka walaalkayna hadalka hor yaan u dhameeyey. Hadday iska hadal oo macnaha oo asaga uu iska hadlay oo iska hadaleed iyo baashaal ay ka ahayd, taasi waa qalad. Aan u wada sheegno si degnaan, aan u wada sheegno. Wax walboo xun qofka hadduu ku dhaqaaqi rabo ama uu ku dhaqaaqaba, wuxuu leeyahay in loo nasteexeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebiga iyo asxaabtoo wada fadhiyaan, masaajidkiisa ku jiraan, ayaa wiil shabaab oo dhalinyara imaaday. Intuu soo istaagayuu yiri: "Nebi Allow, waxaan rabaa aniga naagaha in lii fasaxo, naagaha in lii fasaxo, sidaan doono aan ka yeeshto oo lay fasaxo." Waa wiil dhalinyaro. Yuu ku leeyahay? Madaxweyne ma ahan, khabiil ma aha, waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi calayh wasalam, khayru lkhalqi Allah. Asxaabtii way xanaaqeen qaarkooda marka uu wiilka saas dhahay, in lii fasaxaan rabaa. Macnaha zinada waaye, zina ma ahan leh in laisku tago, isha zina waaye, afka zina waaye. Okay, asxaabta way xanaageen. Nabiga salawaatu ullahi calayh wasalam wuxuu yidhi: "U kaadiye." Wiilkii uu gacanta ka soo qabtay wuu fariisiyey. Bal fiiri qofka sida loogu caqil celinayo ama sida wax loo tusaayo oo diinta nasteexa waay. Wuxuu yidhi: "Habar ma ku dhalinoo? Haa. Gabar ma kula dhalanoo? Haa. Habaryar makuu joogto? Haa. Eedda makuu joogto? Haa. Okay," uu yidhi, "adiga haddii maanta aniga Oo hooyadaada ma walaashaada ama habaryartaada qof kale oo sidaad adiga jeceshahay naagaha kale inaad ku samayso hadduu ku sameeyo, ma jeclaan lahayd? Bal fiiri caqliyinta qofka wax loogu dhaadhicinayo. Ma jeclaan lahayd hooyadaa waxaas in lagu sameeyo? Mayuu yiri. Ma jeclaan lahayd walaashaa in lagu sameeyo? Mayuu yiri. Habaryartaa in lagu sameey lahay ma jeclaan lahayd? Mayuu yiri. Waa tahay, dadka kalena saas ka soo qaad. Naagaha ad leedahay lii fasaxo, qof bay hooyadiisa tahay, qof bay walaashiisa tahay, qof bay habaryartiisu tahay, qof bay eedadiisu tahay. Ma yeelaa in adiga sidaas ku yeesho? Cunugu halayga raalla hado, dembi baan galay, halayga raallay ahaa. Ma la caay, ma la aflagaadeey, maya. Diinta nasteexa waay, si degnaan qofka inaad wax ugu sheegto ayaad leedahay. Goormee la dagaalaysaa? Waa goortuu asaga ku diido, waa goortii asaga uu ku diido sida adiga ugu nasteexeynaysid hadduu kaa diido. Marka asxaabay, waxaan leeyahay Shiine Culay si tartiib ah waxaa loogu sheego. Keligiisaba maa inta aana aqoonin qof gaal ah, adiga naxariista Ilaahay uguma bari kartid. Qofka hadduu dhinto waa gaal, waa dhammaatay, khalaas, waa ay dhammaatay. Marka haddii asaga aqoon dare ay ka ahayd, aan u caqli celino. Hadday kaftan ka eedna, aan u caqli celino. Taas kaftan ma gasho. Marka asxaabay, waxaa idin leeyahay wax walbo markii la weyneeyo wuu weynaadaa, markii la yareeyo wuu soo yaraadaa. Walaalkaaga qalad hadduu galo, iska daa qalad diiniyan, qalad kale hadduu galo, inaad qabatid aad leedahay, maa inaad kusii faafiso, aad kusii qayliso, aad aflagaadayso. Marka waxaan leeyahay wax walbo si naxariis leh qofka ha loo sheego. Qofka markii naxariis iyo wanaag wax loogu sheego inuu qaato macquul. Marka waxaan leeyahay aqoontu wax weynay u baahan tahay. YouTube aan ku jiraa iyo waxaan ku jiraa aqoon ma noqonayso. Aqoonta diinta ha loo laabto, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.